Halkan oo ka mid ah dooxa magaalada Hargeysa ayuu ka bilaabmay ololaha maanta ay shacabka magaalada Hargeysa oo hormuud u yihiin maayirka Cabdikariin Axmed Mooge iyo weliba maayir ku-xigeenka, xogeyaha dowladda hoose iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose ay ku soo qaadeen inay qashinka ka ururiyaan dooxa magaalada Hargeysa oo si weyn qashinka maanta shacabku uga ururiyeen. Kamarada telefishinka Sahan ayaa si weyn u arkaysay iyada oo qashinka dadweynuhu ay ururinayaan, islamarkaana maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Mooge uu ka mid yahay dadka ururinaya qashinka, islamarkaana si weyn ula halgamayey inuu ururiyo qashinka. Sidoo kalena shacabka magaalada Hargeysa oo ka jawaabayey baaqii maayirka ee maanta lagu gurayey qashinka ayaa si weyn ula halgamayey inay qashinka ka guraan dooxa magaalada Hargeysa. Warbaahinta waxaa la hadlay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda hoose, waxaana ay shacabka uga mahad celiyeen sida ay doonayaan inay dalkooda uga shaqeeyaan, iyagoo sheegay in shacabku ay qiimo weyn ugu fadhiyaan islamarkaana ay shaqo weyn qabteen.
Dadkii reer Hargeysaan u baaqnay, alxamdulilaah, dad badan baa noo yimi, laakiin insha Allahu tacaala waxaan kaloon u baaqaynaa in maalmaha laysu habar wacdo inaan loo kala maqnaan oo qof waliba waxa uu ku tabarrucayaa uu noqdo inuu goloofkiisa soo qaato, majarafadiisa ama walandihiisa ama faralediisa ama jawaankiisa inuu isagu soo qaato insha Allahu tacaala.
Saaka sidii loo ballansanaa ama maayarku noo cilaamiyey, waxaa loo ballansanaa in maanta olole lagu qaado dooxa weyne Hargeysa, oo runtii loo baahan yahay inuu dooxeenu nadiif inoo noqdo. Waa arkaysaan waxaa shacab isku soo baxay, welina way soo socdaan, ilaa maantana ka rawixi mayno. Waxa weeyaan magaaladan waa ololo loogu talagalay in magaalada, maxaanku idhaahdaa, nadiif lagaga dhigo.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ee iyaguna halkan ku sugnaa ee qashinka gurayey ayaanu la hadalnay, waxaana ay bogaadiyeen maayirka iyo weliba dowladda hoose ee degmada Hargeysa, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in la sii wado qashin ururinta, islamarkaana loo baahan yahay in qashinka magaalada laga nadiifiyo.
Ololaha maayarku noogu yeedhay shacab ahaanna waanu ajiibnay. Saaka 5tii iyo barhkii baanu nimi, waanaanu ku faraxsannahay inaanu qayb ka noqonno dadka nadiifinaya dooxii Hargeysa ee bilicda lahaa, ee quruxda lahaa, ee bataaxa lahaa, ee taariikhda lahaa.
Haddaynaan garab istaagin oon iskeen iyo xooggeen iyo maalkeena aynaan ku tabarucin, caasimaddu ma noqonayso caasimaddaynu doonaynay, caasimaddii quruxda badnayd iyo caasimaddii aynu ku riyoonaynay.
Laakiin markana waxaan leenahay maayirkan cusub iyo golaha deegaanka baaqa ay soo jeediyeen inay dooxa ha laga shaqeeyo ma nadaafadda ha laga shaqeeyo, waanu taageersannay. Cabdikariin Axmed Mooge waanu taageersannahay, aad iyo aad baanu taageersanay.
Waxaan leenahay duqa iyo cidda abaabushay arrinkanna garabkiinna Allaha gale, ha ka daynina. Annaguna miciin sidaasaanu nahay, maantana ha ku joojinina, ha la wado ilaa dooxaasi qurux badnaanayo.
Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV, bartamaha dooxa magaalada Hargeysa.